Maanta waxaanu joognaa Laascaanood, xaruntii gobolka Sool. Waa maalin Axada weeye. Ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba waanu salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka iyagu maanta waa sidaa salaadiintu sheegeen. Anu laba qodob un baan ka hadlaya. Mid waxaan kala hadlayaa oo odhanayaa salaadiinta ka hadlay Hargeysa, midna beelweynta Habar Jeclaan fariin u furay. Salaadiinta ka hadlay Hargeysa anigu waan garanaya, hadalkoodiina waa dhegeystay, waxba idin odhan mayno, laakiin Ugaas Calimaadi waxaan leeyahay, awow aduu Arab baa tahay, kaalintii aad lahaydna markii hore waad garan weydayoo waxaa la rabay adigoo Arab hogaaminaya inaad qofkii khaldan aad qabatid. Taa way ku dhaaftay, waad garan weyday. Maanta inaad iska aamustaa bay ahayd, inaad tahda boorsan soo qaadanaya may ahayn. Suldaan Xasanna waxba odhan maayo, laakiin Calimaadi waxaan leeyahay kaalintii Arab uu ku lahaa dalka horena waad u garan weyday, haddeerna waxaanu ku leenahay waad mahadsantay. Taa intaasaan kaga baxaya. Beelaweynta Habar Jeclo waxaan leeyahay, ama salaadiinta Habar Jeclo, dib baan iyaroo taariikha ugu noqonaya arrinkaas. Waxaan jecelay dadku inay aada u dhegeystaan. Markii aad Oog timaadeen ee dagaaladu Laascaanood ka bilaabmeen ee dadka halkan lagu xasuuqayay ee madaafiicda iyo hubkaba Muuse Biixiyo rajiimkiisu ay ku wadeen, waynu wada hadalnay. Hadalla meel biinoo yaala, nin walba hadalkaaga sumad ku dhiga baa layidhi. Waxaan idinku nidhi, war inagu dadka deegaan baynu iska nahay, maxaad Habar Jeclay dagaalkaad u soo gasheenoo aad waxaa weeye Laascaanood burburkeeda iyo dhibkeeda iyo leynteeda inagoo daraysa oo ceel iyo cashinba wada joognaa aad dadka u leynaysaa? Salaadiintu waxay nagu yidhaahdeen, ciidamada Somaliland oo cid waliba ku jirta mooyaane annagu wax gaara oo noo gaari ma jiraan. Weliba Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawadi intiba waxa weeye hadalkooda wuxuu ku ururay, annagu ciidamadaas qaranka ah ee Somaliland ee lagu wada jiro maya, Habar Jeclo dagaalkan kuma jirto. Annana waxaanu ku nidhi, ciidamada aad sheegaysaan laleeyahay waa qaran ee Muuse Biixi uu hogaamiyaha u yahay ee aad waxa weeye aad sheegteen, annagaa iska soo saarayna, annagaa iska soo qabanayna, annagaa waxa weeye beesha ay leeyihiin gaadhsiin doona. Maalintaasaynu wada hadlaynaa baa hadalkeennu ahaa. Maanta dhulkayaga waa ka soo saarnay. Markaanu Guumays maraynay, Salinta maraynayna, annagaa ciidamada joojinay. Maxamed Kaahin baa wuxuu oran jiray, anaa ciidamada xagga ka joojiyay. Adeer, annagaa joojinay. Kan waa taariikh wey. Haddaduu berigii SNMta Maxamed Kaahin uu ciidamada yidhi bari uma soo gudbi karaan, annaguna maanta annagaan yidhi galbeed uma gudbi karaan, annagaa joojinay. Halkaasaanu ciidamadii ku joojinay. Waxaan u joojinay waxay ahayd dadkaa shacabka ah ee daris wanaagga aanu ku wada joognay ee waxa weeye ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo waxa weeye inta aad garanaysaan Itoobiya aanu wada degannahay Habar Jeclo ee shacabka ah, inaanan wax xumaatina dhex marin oo aanan ceelka iyo cashinta midna aan lagu duulin, oo dadkaa reer baadiyaha la xaq dhowro oo magaalooyinka aan la gelin baanu ciidanka aad aragteen ee ciidankii qaranka halka ay soo gaarsiiyeen 90 kilomitr 3 saacadood gaarsiiyey baanu halkaa ku nidhi uma dhaafi kartaan. Wacadkuna waa cajiib. Maantana waxaanu maqlaynaa in deegaamada Habar Jeclo ciidamo laga soo abaabulayo oo Muuse Biixi uu ku turaabay inuu dib u soo noqonayo. Taa welwel kama qabno, laakiin Habar Jeclo waxaanu leenahay, wixii aynu ku wada hadalnay ee aad ballanta nagula gasheen, annagu duulaan idkuma nihin. Habar Jeclo isku deegaan baynu. Haddiise deegaankiina nalagaga soo duulo, waxaa noo caddaanaysa oo xaqiiqo ah oo haddaanu Dhulbahantaya hartinahay aanu ogaanaynaa intii horena aad waddeen, tanna guryihiinna ay ka soo baxday. Wax allaaliya wixii halkaa ka dhacana mas-uuliyaddeeda idinku aad yeelan doontaan, waayo marka aniga gurigayga laga soo duulo raalli baan ka ah. Waxaan idin leenahay markaa dhaqanka Habar Jeclo.
War guryihiinni baad joogtaan, annana kuwayagii baanu joognaa. Wixii inoo dhexeeya waa waxa weeye oo waxaynu inagu raalli ka noqonnay oo isku soo duulay. Haddii haddeerba Oog ciidamo la keeno oo laga soo dhaqaajiyo, Habar Jeclaa nagu soo duushay, annagu idinku soo duuli mayno. Haddaad nagu soo duushaanna jawaabteeda waad helaysaan. Marka waxaan leenahay, ha loo taliyo dadka deegaanka, ha laga taliyo. Guryihiinnii baad joogtaan. Waxaan idin leeyahay, Habar Jeclo dhaqankooda, talada aan maanta idin siiyey waa taladii ugu dambaysay aynu ku wada hadalno. Annagu waajibkii waa ka soo baxnay, xuduuddayada baanu fadhinaa, idinkuna guryihiinni baad joogtaan. Ha ogolaanina in nin meel kale ka yimi uu waxa weeye intuu idin soo dhex maro, hadhowna aad sidiinii tidhaahdaan waxna kama oga, shaqana kuma lihin. Taasi maanta dhici mayso. Dhulka lasoo maraya waa dhul Habar Jeclo, dhulka Muuse uu soo dhex maraya waa dhulka ka soo duulayana waa waxa ka soo horeeyana wuu garanaya. Laakiin idinku markaa kama baxsan kartaan. Waxay noqonaysaa tala Habar Jeclo soo qaadatay ina lagaga soo duulo, anana jawaabteedaan bixinayna. Haddaan loo dayn dadku inay guryahooda wada joogaan, nabad ku wada joogaan, talana waan idin siinaya, rag isku deegaana baynu nahay. War talada Boqor Cismaan iyo culimmada iyo ragga inta badana nabadgelyada jecel ay wadaan qaata baan idin leeyahay. Weliba Habar Jeclay qaata. Waxaan maqlayay iyadoo leeyahay Faysal Cabdi Bootaan maanta warar la soo geliyey, rag baa lagu laayay ee magaalada. War cidna laguma lay, haddeeraa la keenayaa. Waxa raggii boodi laga soo ururinaya waa la hayaa. Madaxweynuhuna xalay wuu hadlayoo dee wuu sheegay oo waad maqlaysiin. Marka waxaa weeye Faysalna haddaanu ka nimi. War annagu dhaqankaa malihin, dadkaanu qabanno ma layno, mana layn doonno, iyagoo caafimaad qaba oo sharaf leh oo karaamo leh bal xilligeedii waqtigeeda la keenaya. Intaasaan kaga baxayaa. Taladu yeyni seegin baan leeyahay. Mar hore idin seegtay Habar Jeclay, mar labaad yeyni seegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa Laascaanood, xaruntii gobolka Sool. Waa maalin Axada weeye. Ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba waanu salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka iyagu maanta waa sidaa salaadiintu sheegeen. Anu laba qodob un baan ka hadlaya. Mid waxaan kala hadlayaa oo odhanayaa salaadiinta ka hadlay Hargeysa, midna beelweynta Habar Jeclaan fariin u furay. Salaadiinta ka hadlay Hargeysa anigu waan garanaya, hadalkoodiina waa dhegeystay, waxba idin odhan mayno. Laakiin Ugaas Calimaadi waxaan leeyahay, awow aduu Arab baa tahay, kaalintii aad lahaydna markii hore waad garan weydayoo waxaa la rabay adigoo Arab hogaaminaya inaad qofkii khaldan aad qabatid. Taa way ku dhaaftay, waad garan weyday. Maanta inaad iska aamustaa bay ahayd, inaad tahda boorsan soo qaadanaya may ahayn. Suldaan Xasanna waxba odhan maayo, laakiin Calimaadi waxaan leeyahay kaalintii Arab uu ku lahaa dalka horena waad u garan weyday, haddeerna waxaanu ku leenahay waad mahadsanta. Taa intaasaan kaga baxaya. Beelaweynta Habar Jeclo waxaan leeyahay, ama salaadiinta Habar Jeclo, dib baan iyaroo taariikha ugu noqonaya arrinkaas. Waxaan jecelay dadku inay aada u dhegeystaan. Markii aad Oog timaadeen ee dagaaladu Laascaanood ka bilaabmeen ee dadka halkan lagu xasuuqayay ee madaafiicda iyo hubkaba Muuse Biixiyo rajiimkiisu ay ku wadeen, waynu wada hadalnay. Hadalla meel biinoo yaala, nin walba hadalkaaga sumad ku dhiga baa layidhi. Waxaan idinku nidhi, war inagu dadka deegaan baynu iska nahay, maxaad Habar Jeclay dagaalkaad u soo gasheenoo aad waxaa weeye Laascaanood burburkeeda iyo dhibkeeda iyo leynteeda, inagoo daraysa oo ceel iyo cashinba wada joognaa, aad dadka u laynaysaa? Salaadiintu waxay nagu yidhaahdeen, ciidamada Somaliland oo cid waliba ku jirta mooyaane, annagu wax gaara oo noo gaari ma jiraan. Weliba Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawadi intiba waxa weeye hadalkooda wuxuu ku ururay: annagu ciidamadaas qaranka ah ee Somaliland ee lagu wada jiro maya, Habar Jeclo dagaalkan kuma jirto. Annana waxaanu ku nidhi, ciidamada aad sheegaysaan laleeyahay waa qaran ee Muuse Biixi uu hogaamiyaha u yahay ee aad waxa weeye aad sheegteen, annagaa iska soo saarayna, annagaa iska soo qabanayna, annagaa waxa weeye beesha ay leeyihiin gaadhsiin doona.
Maalintaasaynu wada hadlaynaa baa hadalkeennu ahaa. Maanta dhulkayaga waa ka soo saarnay. Markaanu Guumays maraynay, Salinta maraynayna, annagaa ciidamada joojinay. Maxamed Kaahin baa wuxuu oran jiray, anaa ciidamada xagga ka joojiyay. Adeer, annagaa joojinay. Kan waa taariikh wey. Haddaduu berigii SNMta Maxamed Kaahin uu ciidamada yidhi bari uma soo gudbi karaan, annaguna maanta annagaan yidhi galbeed uma gudbi karaan, annagaa joojinay. Halkaasaanu ciidamadii ku joojinay. Waxaan u joojinay waxay ahayd dadkaa shacabka ah ee daris wanaagga aanu ku wada joognay, ee waxa weeye ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo waxa weeye inta aad garanaysaan Etoobiya aanu wada degannahay, Habar Jeclo ee shacabka ah, inaanan wax xumaatina dhex marin oo aanan cirka iyo cashinta midna aan lagu duulin, oo dadkaa reer baadiyaha la xaq dhowro, oo magaalooyinka aan la gelin baanu ciidanka aad aragteen ee ciidankii qaranka halka ay soo gaarsiiyeen 90 kilomitr 3 saacadood gaarsiiyey baanu halkaa ku nidhi uma dhaafi kartaan. Wacadkuna waa cajiib. Maantana waxaanu maqlaynaa in deegaamada Habar Jeclo ciidamo laga soo abaabuliyo oo Muuse Biixi uu ku turaabay inuu dib u soo noqonayo. Taa welwel kama qabno, laakiin Habar Jeclo waxaanu leenahay wixii aynu ku wada hadalnay ee aad ballanta nagula gasheen, annagu duulaan idkuma nihin. Habar Jeclo isku deegaan baynu. Haddiise deegaankiina nalagaga soo duulo, waxaa noo caddaanaysa oo xaqiiqo ah oo haddaanu Dhulbahantaya hartinahay aanu ogaanaynaa intii horena aad wadeen, tanna guryihiinna ay ka soo baxday. Wax allaaliya wixii halkaa ka dhacana mas-uuliyaddeeda idinku aad yeelan doontaan, waayo marka aniga gurigayga laga soo duulo raalli baan ka ah. Waxaan idin leenahay markaa dhaqanka Habar Jeclo, war guryihiinni baad joogtaan, annana kuwayaygii baanu joognaa. Wixii inoo dhexeeya waa waxa weeye oo waxaynu inagu raalli ka noqonnay oo isku soo duulnay. Haddii haddeerba oog ciidamo la keeno oo laga soo dhaqaajiyo, Habar Jeclaa nagu soo duushay, annagu idinku soo duuli mayno. Haddaad nagu soo duushaanna jawaabteeda waad helaysaan. Marka waxaan leenahay ha loo taliyo dadka deegaanka, ha laga taliyo, guryihiinnii baad joogtaan. Waxaan idin leeyahay Habar Jeclo dhaqankooda, talada aan maanta idin siiyey waa taladii ugu dambaysay aynu ku wada hadalno. Annagu waajibkii waa ka soo baxnay, xuduuddayada baanu fadhinaa, idinkuna guryihiinni baad joogtaan. Ha ogolaanina in nin meel kale ka yimi uu waxa weeye intuu idin soo dhex maro, hadhowna aad sidiinii tidhaahdaan waxna kama ogin, shaqana kuma lihin. Taasi maanta dhici mayso. Dhulka lasoo maraya waa dhul Habar Jeclo, dhulka Muuse uu soo dhex maraya waa dhulka ka soo duulayana waa waxa ka soo horeeyana wuu garanaya. Laakiin idinku markaa kama baxsan kartaan. Waxay noqonaysaa tala Habar Jeclo soo qaadatay ina lagaga soo duulo, anana jawaabteedaan bixinayna. Haddaan loo dayn dadku inay guryahooda wada joogaan, nabad ku wada joogaan, talana waan idin siinaya. Rag isku deegaana baynu nahay. War talada Boqor Cismaan iyo culimmada iyo ragga inta badana nabadgelyada jecel ay wadaan qaata baan idin leeyahay. Weliba Habar Jeclay qaata. Waxaan maqlayay iyadoo leeyahay Faysal Cabdi Bootaan maanta warar la soo geliyey, rag baa lagu laayay ee magaalada. War cidna laguma lay, haddeeraa la keenayaa. Waxa raggii dhoodi laga soo ururinaya waa la hayaa. Madaxweynuhuna xalay wuu hadlayoo de wuu sheegay oo waad maqlaysiin. Marka waxaa weeye Faysalna haddaanu ka nimi, war annagu dhaqankaa malihin, dadkaanu qabanno ma layno, mana layn doonno, iyagoo caafimaad qaba oo sharaf leh oo karaamo leh bal xilligeedii waqtigeedii la keenaya. Intaasaan kaga baxayaa. Taladu yeyni seegin baan leeyahay. Mar hore seegtay Habar Jeclay, mar labaad yeyni seegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.